Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo oo kacsan iyo Axmed Madoobe oo isaga cararay magaalada Kismaayo. Waa kuwee saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gaaray Luuq, maxaase ka socda magaalada gudaheeda? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo soo rogaal celiyey iyo Aadan Madoobe oo deg deg u gaaray magaalada Baydhabo si uu uga hortago weerarka Lafta Gareen. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidankii ugu badnaa oo loo daabulay xuduudda gobollada Baay, Bakool iyo Gado kadib dhaqdhaqaaqa ciidamada beeleedka Lafta Gareen iyo cabsi ka jirta magaalada Baydhabo. Daabulitaanka ciidankaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka bilowday dhinacyadaas macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ninkii ugu kibirka badnaa Turkida joogta magaalada Muqdisho oo la xiray iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ogaatay arrin aad u halis badan. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Trump oo ka badbaaday iskuday dil kadib toogasho ka dhacday Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteenna YouTube subscribe dhaha, muuqaalkeennana lagareeya. Aan ku bilaabo. Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Jubbaland ay caddeynayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga cararay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta dowladdu ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo horey ay uga jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha maanta tegay degmada Luuq ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad Korneel Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamada dowladda ee hore u joogay halkaasi. Ujeedka wafdigan ayaa ah fulinta qorshaha dowladda, iyaga oo durba bilaabay kulamo ay la qaadanayaan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gado qeybo ka mid a waxaa horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaas. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor gobolka tegay ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee isaga baxa agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa keentay in xiisad cusub laga dareemo gudaha magaalada, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamadan kala duwan ay horseedaan dagaal ka qarxa halkaas. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyaga oo mar kale u muuqda kuwa foodla isdari doona marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa labada dhinac. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabato degmooyin ka tirsan Gado, halka ay ciidamada Jubbaland markaasi kasoo horjeedaan tallaabada dowladda federaalka. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeya khilaaf isku bedelay gacanka hadal, sidoo kalena sababay inuu go'o xiriirkii labada dhinac. Dhinaca kalena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasi isaga cararay kadib dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe ee uu uga baxay magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in uu ku aaday dal mid ka mid a dalalka dariska ah, gaar ahaanna lama shaacin in dalalkaasi ay yihiin Itoobiya ama Kenya. Waxaa xubno ka tirsan Jubbaland madaxtooyadeeda ay xaqiijiyeen in ujeedka safarka Axmed Madoobe ay la xiriirto sababo la xiriira hub uruursi iyo taageero uu ka doonayo dowladaha dariska ah, kuwaas oo Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in sababta keentay in muddo dheer Jubbaland uu joogo ay tahay taageerada uu dowladahaasi ka heli jiray. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor uu soo gaaray hub fara badan oo sida la xaqiijiyey dowladda Imaaraadka Carabta ay u soo dirtay ayaa sidoo kale waxa uu hadda raadinayaa helidda hub kale si markaasi uu ugu babac dhigo weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadeedu ay dadaallo ka wadaan gobolka Gedo oo hadda u muuqda gobol intiisa badan ka baxay gacanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay inay tahay xudunta halka ay soo maraan hubka Axmed Madoobe uu ka helo dowladda Imaaraadka iyo sidaas oo kale xubnaha kale isaga taageersan. Waxaana dowladda Kenya kulamo horey ay ula yeelatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u caddeysay in ay ku shaqeynayso rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo dowladda Kenya iska baryeeshay In ay markaasi door ku leedahay faragelinta gudaha ee arrimaha Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu markaasi dadaal dheer ugu jiraa sidii uu usii haysan lahaa Jubbaland oo muddo dheer uu maamulayo, iyadoo joogitaankiisa Jubbaland ay sabab u noqotay dib u dhaca xoogga leh ee ka jira gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo oo lagu tiriyo gobolada ugu kheyraadka badan Soomaaliya. Laakiin nidaam darrada iyo maamul xumada halkaasi ka jirta ay keentay in markaasi saddexdaasi gobol hadda ay noqdaan kuwa markaasi dadka ku nool ay culeysyo kala duwan oo dhinaca nolosha ah markaasi dareemayaan. Gobolada Jubbooyinka oo kheyraadka dalkeenna uu leeyahay caan ku ah ayaa lagu tiriyaa in haddii ay helaan maamul iyo nidaam saxa, kheyraadka goboladaasi oo keliya ay dadka Soomaaliyeed oo dhan kala gaari karaan. Laakiin maadaama Maxamed Madoobe muddo dheer uu halkaasi joogo, waxaa maamulkiisu uu ku egyahay oo keliya magaalada Kismaayo. Waxaa sidaasoo kale dib u dhaca deegaanadaasi ka mid ah in maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay muddo dheer ka howlgalaan gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Markana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Shub ayaa waxaa la sheegay in abaabul xoog leh ay ka wadaan gobolka Gedo, iyagoo ujeedkoodu yahay in ay mar kale dib u qabsadaan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo ciidamo beeleed tiro badan oo beeshiisa ah oo dhowaan isaga baxay deegaanka Owdiinle ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ay soo gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo sida la sheegay ay ka wadaan abaabul xoog leh iyo sidaas oo kale hub uruursi mar kale ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay. Sida laga soo xigtay xubno la socda Lafta Gareen iyo sidaas oo kale wasiiro maamulkiisii ka mid ahaa, waxa ay u yimaadeen degmada Doolow in marka la nidaamiyo ciidamada markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen beeshiisa ah, sidaas oo kalena la qorto dhalinyaro kale oo ku beel ah, intaa kadibna loo soo jihaysto deegaanada gobolka Baay, gaar ahaana Owdiinle oo ay doonayaan in fariisin ay ka samaystaan, taas oo haddii muddo dheer ay sii joogaan ay aaminsan yihiin inay u sahli karto in mar kale ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ee hadda ay ku howlan tahay in ay si degdeg ah uga dhisto maamul cusub oo Koonfur Galbeed oo dadka deegaanadaasi ay raalli ka wada yihiin. Dhinaca kalena waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa si degdeg ah u gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu tagay markaasi u tagay sida la xaqiijiyey doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka Aadan Madoobe ayaa waxaa la xaqiijiyey in arrinta soo dedejisa ay tahay kadib markii uu ka war helay in dhaqdhaqaaq hubeysan uu ka bilowday duleedka deegaanada gobolka Gedo, halkaas oo Lafta Gareen iyo sidaas oo kale xubno ka mid ah maamulkiisii hore ay qayb ka yihiin ay abaabulo ka wadaan gobolka Gedo si ay Baydhabo dib ugu soo laabtaan. Aadan Madoobe oo ah musharaxa xisbiga JSP ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka, xildhibaano, wasiiro iyo shacab. Guddoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu mahadceliyey madaxda iyo bulshada soo dhoweysay, waxaana uu ku baaqay in deganaan la muujiyo, laga wada shaqeeyo amniga inta ay socoto qabanqaabada doorashada. Waa safarka Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa kusoo beegmaya xilli Villa Soomaaliya ee dadaal xoogan ku bixinayso qaabeynta hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu xilka ka degay 30kii Maarso, maalmo kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay galeen magaalada Baydhabo. Ila wareedyo siyaasadeed ayaa xulashada wararka u sheegay in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaas ay u arkaan musharax ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in Xasan Sheikh uu ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya ahaana saaxiib aada ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe, iyada oo si kale loo qanciyey Xuseen.
Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaanna maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto marxalad kala guur oo dowladda federaalku ay saameyn xoog leh ku leedahay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo iyo hagadka ku jira isku shaandhaynta xukuumadda ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya hadda mudnaanta siinayso xakameynta siyaasadda Koonfur Galbeed ka hor inta aysan qaadin tallaabooyin kale oo gudaha xukuumadda ah. Markana, ninkii ugu kibirka badnaa Turkida joogta magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana ninkani uu hogaaminayay hay-adda la yidhaahda Favori ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan sawirkiisa uu idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Muraad, waa maamulaha Muqdisho ee shirkadda la yidhaahda Favori ee muddada dheer maamuleysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haweeneydan kale ee iyana sawirkeedu idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin, waxay ku-xigeen u tahay Muraad oo waa agaasim ku-xigeenka ama maamul ku-xigeenka shirkadda Favori qaybteeda magaalada Muqdisho. Labadan qof hadda xabsiga ayay ku jiraan oo ugu dambeyntii tacadiyo dheer, ku xadgudubka shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ixtiraam dareynta dhammaanba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala garoonka, haddii ay ahaan lahayn maamulka garoonka, xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee garoonka ka howlgala, waxaasoo dhan waxay keeneen in hadda ay xabsiga ku jiraan oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xabsiga u taxawday labadan mas-uul ee u dhashay dalka Turkiga. Labadan mas-uul oo dabcan u dhashay dalka Turkiga, markaasina maamula shirkadda la yidhaahdo Favori ee muddada dheer maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sanadaha badan oo ay joogaan magaalada Muqdisho, waxa keliya ee dadka Soomaaliyeed ee garoonka ka howlgala macluumaadka ay baahinayeen ay ku caddaayeen waxay ahayd ku xadgudubka shuruucda dalka, ku xadgudubka shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka ka howlgala, haddii ahaan lahayn kuwa u shaqeeya shirkadda iyo kuwa ka madaxa bannaan ee hay-adaha dowladda ee halkaasi ka howlgala u shaqeeya. Waxay ahaayeen gaar ahaana ninka la yidhaahda Muraad ee sawirkiisu idiin muuqdo, nin dadka la shaqeeya ay xogtiisa ku sheegeen nin aada u kibir badan oo aan ixtiraamin dadka Soomaaliyeed ee garoonka loogu adeego iyo kuwa ka shaqeeya ee weliba ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, iyada oo si kibira oo markaasi tacadi ah uula dhaqmaya dadka la shaqeeya ee ama howsha ay kala dhexeyso ee garoonkaasi ka howlgala. Waxaa marar kala duwan kibir iyo sidaas oo kale tallaabo qaldan oo ninkan qaaday ay kaliftay in howlihii garoonka marar kala duwan ay istaagaan. Sidaasi daraaddeedna dacwado kala duwan oo isbiirsaday, haddii ahaan lahaayeen shaqaalaha xuquuqdooda ilaa hadda ay ku maqan tahay ninkan ee edebdarada ama tacadiga uu sameynayay, iyo sidaas oo kale ee maamulka garoonka dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen, ayaa ugu dambeyntii waxay kaliftay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo booliska garoonka ka howlgala ay isku biirsadaan in ugu dambeyntii la xiro oo markaasi lagu xiro xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Hadda oo labadan mas-uul ay xiran yihiin, waxaa si weyn dadaalo u wada safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya, taas oo dabcan isku dayeysa in labadan mas-uul xabsiga laga soo sii daayo, intaa kadibna markaasi laga wada hadlo qaladaadka ay galeen, maadaama dowladda Turkigu sida la caddeeyey aanay marnaba raalli ka ahayn in shaqaalihida ka howlgala Soomaaliya ay xadgudub sameeyaan, sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo mas-uuliyadoodaba ay ku xadgudbaan. Waa tallaabo dabcan soo dhoweyn mudan in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ugu dambeynta ay u bareeraan xarigga labadan mas-uul oo dabcan muddo dheer laga soo sheeganayay. Shaqaalo badan oo Soomaaliyeed oo dalkooda ka xamaalanayay ayuu ninkan gaar ahaan sabab u noqday in shaqada laga eriyo, sidaas oo kalena ilaa hadda xuquuqdooda aan la bixin. Kuwa Favori u shaqeeya iyo shaqaalaha kale ee garoonkana waxa ay la dhiban yihiin tallaabooyinka qaldan iyo ku xadgudubka shuruucda ee ninkan uu sameynaya, maadaama shirkadda uu maamulka uga yahay Muqdisho ay iyadu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho muddo dheer ka howlgalaysay, islamarkaana ay maamuleysay. Haddaba waa suuragal saacadaha soo aadan in la soo daayo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo aan xarigga labadan mas-uul wax ka weydiinay waxa ay sheegeen in maxkamadaha dalka loo gudbin doono, sidaas oo kalena ee markaas dacwadihii laga soo gudbiyey lagula xisaabtami doono. Waxaa suuragala xarigoodan inay soo dedejiso in markaasi shaqada ay ka hayaan Soomaaliya labadan mas-uulba ee markaasi laga joojiyo, sidaas oo kalena mas-uuliyiin kale lagu soo bedelo. Markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu bad qabo kadib markii nin hubeysan oo looga shakisan yahay inuu weerar damacsanaa uu rasaas ku furay Agagaarka goobta ay ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad, White House Correspondents' Dinner. Arrintan ayaa ku qasabtay ciidamada ilaalada madaxda ee Secret Service inay si degdeg ah goobta uga saaraan madaxweynaha, marwada koowaad iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda xilli ay qayb ka galayeen mid ka mid ah munaasabadaha sanadlaha ah ee ugu caansan magaalada Washington. Trump ayaa habeenkii Sabtida fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton, isagoo oo ay weheliyeen madaxweyne ku-xigeenkiisa, afhayeenka Aqalka Cad iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, markii si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xooggan xilli ay martidu ku guda jireen cunteynta hoolka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha ayaa dib ka sheegay in markiisii hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhacay maadaama dhawaqu uu la muuqday mid aad u fog, balse wuxuu xusay in marwada koowaad ay si degdeg ah u dareentay khatarta. "Waxaan u malaynayay in markiiba ay ogaatay waxa dhacay," ayuu Trump u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan Aqalka Cad, wuxuuna xusuustay in Melania Trump ay ku tiri, "Kani waa dhawaq xun." Trump ayaa sheegay in ciidamada ilaaladu ay si degdeg ah uga dejiyeen masraxa. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay qabteen shakhsigii laga shakiyey, islamarkaana hal askari oo ka tirsan ilaalada gaarka ah uu ka badbaaday xabad meel fog lagaga dhuftay jaakadiisa xabadda celisa. "Waxaa masaafo aad u dhow lagaga toogtay qori aad u awood badan, jaakaduna shaqadeedii ayay qabatay," ayuu yidhi Trump. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Cole Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda Torrance, California, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan hay'adda amniga oo xogogaal u ah baaritaanada socda. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.